Sidee inan yar oo baalashlaha ugu noqday sabab soo islaamidda wadaad kiniisadeed, ahna qoraa iyo bara sare? Soo dhawaada saaxiibayaal, halkan waa Hiiraal Show. Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay safarkii soo islaamidda Idris Tawfiiq, oo ahaa qoraa Ingiriis ah, hadal jeediye iyo la taliye. Wuxuu muslimay 15 sano ka hor. Sannado badan wuxuu ahaa madaxa waxbarashada diinta ee dugsiyada kala duwan ee boqortooyada Ingiriiska. Ka hor inta uusan islaamin, wuxuu ahaa baadari Roman Catholic ah. Wuxuu yidhi, shaqadeeda baadarinimo anoo iska watay ayaa habeen habeenada ka mid ah telefoon igu soo dhacay. Waxaana lay sheegay in hooyaday xaalad adag caafimaad ku jirto oo sii dhiman rabto. Intaas kadib waan isbedelay, shaqadii waxaa iga soo galay cagajiid iyo caajis. Waxaan dareemay inaanan niyad samayn. Markaan kiniisadda tago, dadku waxay oran jireen, "Idris, waad isbedeshay, maxaa ku helay?" Balse waxaan oran jiray, "Ismaan bedelin, waddadii toosneed ayaan weli ku socdaa." Maalmo kadib ayaa waxaan go'aansaday inaan iskaga tago shaqada baadarinimo, balse maanan haysan shaqo kale oo aan ku beddesho. Intaas kadib waan fakeray, waxaan idhi, maxaad farxad ka heli kartaa oo aad qabataa? Waxaa ii soo baxday inaan dalxiis aado, balse lacag maanan haysan. Waxaan raadstay meesha dalxiis ugu jaban inaan aadi karo. Waxaa ii soo baxday Masar. Masarna wax aqoon oo maanan lahayn. Waan baadhay kadib waxaa ii soo baxday inuu yahay dal caan ku ah pyramids-ka iyo geela. Balse taas dhibta kasii darana waxay ahayd inuu yahay dal Muslim ah. Weli lamaanan kulmin qof Muslim ah, mana aanan arag. Balse muslimiinta sheekadooda waxaan ka daawan jiray TV-ga iyagoo waxyaabahan xun laga warinayo. Waxaan idhi, Masar haddii aad tagto soo lagu afduubtay ama lagu dilay. Intaas kadib waan fakeray, balse waxaa ii soo baxday inaanan haysan dooq kale oo meel kale aan u dalxiiso oo aan ku khasbanahay inaan halkaas aado. Haddaba fasaxayga ugu horreeyey ee Masar aan asbuuca ku joogay ayaa wax badan iga bedelay. Qofkii iigu horreeyey Muslima aan la kulmana ma ahayn shiikh weyn ama caalim ama qof muslimiinta dhexdooda muhiimka ah. Xogtii iigu horreysay ama hordhicii iigu horreysay aan Islaamka ka helana ama aan ka bartana imuusan barin shiikh ama kamaan daawan TV ama kamaan akhrisan buug ku saabsan Islaamka. Ee waxaan waxaasoo dhan ka bartay waxay ahayd wiil yar oo baalashla ah. Wiilkan yar ayaa badanka wuxuu fadhiisan jiray waddada aan soo maro marka aan ka imaado hoteelkayga. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu arkay inaan nin caddaan ahay, maqaarkayga cad. Kadib wuxuu igu yidhi, "Assalaamu calaykum." Waxaan ku idhi, "Iimaanay." Wuxuu igu yidhi, "Peace upon you." Waxaan kaloo ka bartay ereyo ay ka mid yihiin alxamdulilaah iyo in badan oo ka mid ah ereyada isku baryadiyaan Islaamku. Safarkaygii markii uu soo dhammaaday aan kusoo laabtay Ingiriiska, waxaan imi anigoo bilaa shaqa oo markaas shaqo raadinaya. Waxaana helay shaqo macalinimo iskuul, waxaana dhigayay lixda diimood ee waaweyn ee kala ah Buddhism, Hinduism, Sikhism, Christianity, Judaism iyo Islaami. Marka laga reebo labada diimood ee kale ah Judaism iyo Christianity, afarta diimood oo kale waxba kamaanan garanayn. Ardayda waxaa ka mid ahaa arday Carab iyo Afrikaan Muslim ah. 4 bilood ayaan intaan soo akhriyo u dhigayay ardayda muslimiinta ah buwaagta diinta Islaamka. 4 bilood kadib waxaan xusay maalin maalmaha ka mid ah Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Deedna waan qiirooday, cunaha ayaa iskii xidhay. Intaas kadib waxaa la gaadhay Ramadaan. Ardaydii muslimiinta ahayd ayaa yidhi, "Macallin, waan Ramadaan, meelaan ku tukano baan rabnaa." Iskuulkuna qolkayga keliyata ayaa wuxuu lahaa roog iyo meel lagu weysaysan karo. Kadib qolkayga ayaan u furay oo ku yidhi, "Ku tukada." Wuxuu yidhi, aniguna waxaan samayn jiray, qolka xaggiisa dambe ayaan iskaga akhrisan jiray, casharadayda ku diyaarsan jiray. Maalmo markaan sidaa ku jiray ayaan maalmihii dambe waxaan bilaabay in aan yaro daawado sida ay u tukanayaan. Deedna waan la yaabay. Waxaan baadhay, internetka ka baadhay ereyada ay akhrinayaan ee Carabiga ah. Waan bartay, kadib baan isku dayey. Wuxuu yidhi, markaas waxay ahayd bilowgii Ramadaanta. Maalmo kadib ayay sidiisa leeg ii yimaadeen, waxay dhaheen, "Qolkaa ma ku tukan karnaa?" Haa baan idhi, balse waxaan idhi, maanta kadib waan idinla soomayaa. Igama ahayn buu yidhi Ilaahay dartii umaan soomayn, balse iyaga ayaan dhiirigelinayay. Ramadaantii way dhammaatay. Kadib ayaan waxaan damcay bal inaan Islaamka kasii ogaado wax intaas kasii badan. Waxaan tegay masjidka ugu weyn ee London. Deedna waxaan is aragnay Yuusuf Islaam oo ahaa Cat Stevens la oran jiray oo heesaha hore ahaa. Kadib ayaan weydiiyey, ku yidhi, Walaalkayow, maxaa looga baahan yahay qofka muslimka ah? Markaasoo waxaan ku idhi, weliba ma rabaan inaan muslim noqdo, balse waxaan rabaa, buu yidhi, inaan ogaado. Wuxuu igu yidhi, horta muslimiintu waxay aaminsan yihiin hal ilaah. Wuxuu yidhi, waanan aaminsanaa weliba hal ilaah. Wuxuu igu yidhi, shanta salaadood bay tukadaan, way soomaan. Halkaas markuu maraya waxaan ku yidhi, shanta salaadood waan tukaday, Ramadaantii dhoweyd oo dhanna waan soomay. Kadib wuxuu igu yidhi, walaalkeedu muslim baaba tahay, yaad ka baqanaysaa? Markuu hadalkaasi yidhi ayaa waxa la addamay salaadii maqrib. Kadib anoo yaaban ayaan soo raacnay, masaajidkan imi. Kadib wuxuu yidhi, muslim ayaad batay haddaadba mar intaas oo dhan aad samaysay, ayaad ka baqanaysaa? Kelmaddii ahayd yaad ka baqanaysaa ayaa maskaxdayda ku wareegtay. Kadib annaga maqrib tukanay. Kadib maqrib markii laga baxay ayaan ku yidhi, waxaan doonayaa inaan islaamo. Halkii masaajidka ayaa shahaadada laygu qabtay, tawxiidka laygu qabtay. Kadib muslimiintii ayaa iisoo kala ordaya hambaliyeeyey. Haddaba Yuusuf Islaam oo qisadiisa ka soo warranay oo sidaas kusoo islaamay la yaab ka leh, Ilaahay ha u naxariistay, oo wuxuu dhintay 2016-kii bishii labaad, kadib bilo uu xanuunsanayey. Ilaahay u naxariisto, jannadii firdowsana ka waraabiyo. Muuqaalkana maanta intaasuu ku egyahay. Waxaan kaa codsanayna haddii aad nagu cusubtahay subscribe, like,